Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa sidaan xogta ku helnay waxa ay casuumaad u fidisay isimada SSC ee ku sugan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool si ay u yimaadaan magaalada caasimadda ee Muqdisho. Sidaan xogta ku helnay, dowladda Soomaaliya waxa ay qorsheynaysaa inay magaalada Muqdisho shir gaar ah kula yeelato isimada SSC si looga wada hadlo xaaladda magaalada Laascaanood, xilli dowladda federaalka Soomaaliya lagu dhaliilayo inaysan kaalin muuqata ka qaadanin wax ka qabashada dhibaatada magaalada Laascaanood. Wasiirka isgaarsiinta dowladda federaalka ee Soomaaliya, Jaamac Xasan Khaliife, oo ku sugan magaalada Laascaanood ahna wasiirkii ugu horreeyey ee dowladda Soomaaliya matalaya ee taga halkaas, ayaa lagu soo waramayaa inuu isimada u gudbiyey casuumaadda dowladda federaalka ee Soomaaliya. Lama oga in isimada SSC ay aqbaleen casuumaadda dowladda Soomaaliya, iyadoo aan ognahay in hore isimada ay ugu kala aragti duwanaayeen in ay tagaan magaalada Muqdisho kadib baaqa dhowr ah oo dowladda horey ugu dirtay si ay ugala hadasho xaaladda magaalada Laascaanood. Wasiirka isgaarsiinta mar uu shalay kormeerayay goobaha ay saameeyeen madaafiicda lagu garaacay Laascaanood ayaa Somaliland waxa ugu baaqay inay joojiyaan, sida uu sheegay, xasuuqa ay ku hayaan shacabka magaalada Laascaanood, isagoona sheegay in dhibaatada ay geysteen in ay meel kasta kusoo arkeen. Si kastaba haatee, wasiirka ayaa dib ugu soo laabanaya magaalada Muqdisho, isagoona golaha wasiirada ee xukuumadda Soomaaliya horgeyn doona warbixin rasmi ah oo ku saabsan xaaladda ka jirta magaalada Laascaanood. Laascaanood oo xarunta gobolka Sool ku dhowaad 4 bilood waxaa isku haya Somaliland iyo dadka deegaanka ee SSC, iyadoona markaasi dhinaca odayaasha ay sheegayaan inaysan marnaba suurtagal ahayn in Somaliland ay kasii taliso gobolada SSC ee Sool, Sanaag iyo Ceyn, halka dhinaca Somalilandna ay sheegayaan in aysan suurtagal ahayn in xaduudkii oo Ingiriisku dhigay lagu bedelo mid beeleed, iyadoona madaxweynaha Somaliland oo dhowaan khudbad ka horjeediyey golaha baarlamaanka uu sheegay in markaasi macquul aysan ahayn in ciidanka Somaliland laga saaro magaalada Laascaanood. Si kastaba haatee, colaadda Laascaanood waxaa ku dhintay boqolaal qofa, waxaana ku dhaawacmay kumanaan, halka boqolaal kunna ay ka barakaceen hoygoodii.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega Dhammays, xawaare sare iyo qiimo jaban. Ku shuba $15 oo kaliya oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanayn muddo bil ah. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#. Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega Dhammays, xawaare sare iyo qiimo jaban. Ku shuba $15 oo kaliya oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanayn muddo bil ah. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#. Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega Dhammays, xawaare sare iyo qiimo jaban. Ku shuba $15 oo kaliya oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanayn muddo bil ah. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#. Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega Dhammays, xawaare sare iyo qiimo jaban. Ku shuba $15 oo kaliya oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanayn muddo bil ah. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.